Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana sheekooyinka dabcan xiisaha badan ee ku saabsan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha ee naga qarsan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa daafaca Brazilianka ee garabka bidix ka ciyaara Marcelo. Wuxuu noqday dhibane ee warbaahinta Isbaanishka soo qaataan, laakiin dhibane uu yahay sababta xogta laga soo bandhiga waxay tahay ciyaaryahankan inuu yahay kan ugu nasiibka xun markuu kasoo dhex muuqdo kooxda Zidane uu hogaamiyo. Macalin Zidane guuldarooyinka ugu badan ee La Liga Spain waxay ku dhacdaa markii uu Marcelo shaxdiisa kuwaad ku jiro. Saa darteed Braziliankan awalba Zidane ma uusan jeclaan, laakiin markuu isdhaho toddobaadkan kooxda kulan adaga leedahay, nasi ninka lagu magacaabo Mendy ee Marcelo ken, waxaa loo diiwaan geliyaa Marcelo record aan fiicnayn. Saa darteed daawadayaasha qiimadan la wadaagna barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadano in shabakada caanka ee Marca ay soo xiganayso Marcelo oo ku biiray nasiib laabayaal Zidane uusan jecleen shaxdiisa kuwaad inay soo galaan. Haddaba waxaa diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan Isbaanishka eh, raallaadan ku celiyay, macalinkan Faransiiska eh, dabcan tan iyo Maars 2019 markii uu dib ugu soo laabtay kursiga keedka Real Madrid, 54 kulan Liga Spain ayuu kooxdan hogaamiyey. Zidane muddadaas wuxuu guuleystay 34 kulan oo kamid ah 12 kulan barbardhac uu galay, sideed kulan waa laga badiyey. Waxaa la yaab noqota marka sideedda kulan ee Zidane laga badiyey, sideedaba waxaa dhex taagnaa garoonka ninka lagu magacaabo Marcelo. Waxaan ka hadlaynaa kulamada La Liga Spain tan iyo markii uu macalinkan kooxda kusoo laabtay Maars 2019. Saa darteed waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Zidane oo kooxdiisa uu ku dhex jiro Marcelo, guuldaradii ugu dambeysay waxaa ku dhigtay kooxda Cadiz oo 1-0 kaga badisay. Markii la fiiriyo marka zamanka Zidane oo shaxda koowaad kooxdiisa uu soo galaya Marcelo markii uu kooxdan kusoo laabtay xilligii labaad Maars 2019 ilaa iminka, Zidane kooxdiisa waxay guuleysatay 15 jeer xilliga uu Marcelo ka dhex muuqdo. Saddex ciyaarna barbardhac ay gashay, sideed ciyaarna waa laga badiyey. Laakiin markuu Real Madrid ka maqan yahay Marcelo, maxaa u suura galay oo Zidane kooxda uu macalin u yahay? Waxaa u suura galay phase-ka labaad Zidane ka hadlaynaa, phase-ka hore kama hadlayn, wejiga koowaad kooxda hogaamin jiray. Waxaa u suura gashay Real Madrid 19 ciyaar inay badiyaan, sidoo kale sagaal ciyaarna barbardhac ay galaan, waxa guuldaraama aysan la kulmin. Oo Marcelo marka waxay ka dhigan tahay leeyahay kooxda dhibaatay ku qabtaa markuu ka maqan yahay ayaa naadigan 100% fiicantay, sababtoo Marcelo la-aantiisa Real Madrid waxay guuleysataa 67.9% ama 68%. Sidoo kale tan 0% waa chance-ka looga badin karo kooxda Real Madrid, waa eber markuu Marcelo ka maqan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka Marcelo iyo Real Madrid isma anfacayaan haddii xogta haatan jirta lagu saleeyo oo xaqiiqo ee tan iyo markuu Zidane kooxdan kusoo laabtay. Haddaba aan la wadaagno sideedda guuldaro ee ku dhacda kooxda Zidane tan iyo markuu kooxdan kusoo laabtay Maars 2019 ilaa iminka kulamada La Liga Spain oo Marcelo shaxda koowaad uu ku jiray. Kooxdan 2-1 waxaa kaga badisay Valencia, 1-0 waxaa kaga badisay Rayo Vallecano, 3-1 waxaa kaga badisay Real Sociedad, 2-0 waxaa kaga badisay Real Betis. Waa xilli ciyaareedkii 2018 2019 dhamaadkiisii. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Real Mallorca oo 1-0 kaga badisay, Levante oo 2-1 kaga badisay, Real Betis oo dabcan sidoo kaleetana 1-0 kaga badisay xilli ciyaareedka 2019 2020 ahayd. Xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdeen in Cadiz ay dabcan 1-0 kaga badisay. Marka Marcelo waxaa muuqataa ley, daawadayaasha qiimo badan, ninkan hadda kadib kooxda inuusan sii caawin karin. Haddii suuqa Yurub uu furmana bisha Janaayo, macana Zidane ma diidi doono Marcelo kooxdiisa inuu ka tago, ilaa ninkan Zidane laga badinayaba haddaa aragtiinba Marcelo kooxda ku dhex jiro sida haatan banaanka lasoo dhigay. Bal markaana soo qaadano isla qodob kale daawadayaasha qiimaha badan ka hadlayo arrimaha Real Madrid oo ku aadan ciyaartooyda qaarkood Madrid ku sugan kaalintooda inay dabcan gudan la-yihiin ama hoos u dhac u haysto. Marcelo keliya meeshaan ma soo galayo, waxaa sidoo kale soo galaya Isco ninka lagu magacaabo, asigana sidii laga filaya ma ahan, ciyaaryahankan hoos u dhac ayaa haysto. Luka Jovic si walba chance loo siiyey kooxda uu caawin la-yahay, asigana culays kala haysto, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda dabcan macalin Zidane kooxdiisa caawin la. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kooxda aanan ku fiicnin markii laga tagay Casemiro iyo Fede Valverde oo si joogta u ciyaaraan. Kuwa kale waxaa la sheegay daal fara badana ka muuqdo. Xitaa waxaa la sheegay Toni Kroos ashma aan xilli ciyaareedkan sidii loo soo laabtay, mar uu dhaawacan yahay iyo mar dabcan formkiisa 100% uusan ahayn. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Madrid ee ka jiifto waxaa qeybkee markii la filay Luka Modric oo waxaa la sheegay toddobaadna joogto u ciyaaro, toddobaadna bandhigiis aanan fiicnin. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard oo kooxda dib ugu soo laabtay, isagana weli kaalintiisa wuu gudan la-yahay oo waxaa muuqataa le ninkan kooxda ma uusan saldhiganin. Nacho Fernandez iyo Lucas Vazquezne ayagana waxay noqdeen laba ciyaartooy oo Zidane haddii uu chance siibo kooxda aanan caawin karin, marna dhaawacay ku maqan yihiin, markay soo laabtana sidii awal Zidane ugu fakan jiray kooxda uguma fakanayo. Sheekada markii lasoo koobo waxay ka dhigantay Zidane waxa haysta waxa la dhaho ciyaartooy yari. Koox ciyaartooy way joogaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ciyaartooy markii bedel lagu keeno kooxda caawin karaan ama kuwa keedka fadhiya markii naadiga la keeno caawin karaan. Taasi waa laga la'yahay Madrid, culays xoogganna way ku tahay. Daawadayaasha qiimaba, markaana soo qaadano xog kooban oo laga hadlaya Virgil van Dijk oo.
Oo weli ciwaano kala duwan sameynaya kadib markii ciyaaraankan la ogaa seasonkan dib dambe inuusan Liverpool ugu ciyaari doonin, soo kabashada u baahan muddo dheer ee qaadan doonto. Sidoo kaletana qaliin dhanka jilibka looga sameynayo. Waxaa lasoo qaatay xog kooban oo laga hadlayo saddexda daafac dhexe dabiiciga haatan Liverpool haystaan, waa Van Dijk, ninka lagu magacaabo Gomez iyo Matip. Markii ay kooxda Premier League u ciyaarayaan, waxyaaba ay ku kala fiican. Waa la ogyahay Van Dijk inaysan gaari karin labada kale, laakiin mar hadduu meesha ka baxay, waa qasab in la sameeyo xog kooban oo cabir looga qaadan karo labada kale sida ay kaalintooda u gudan karaan. Haddii aan fiirino kulamada Premier League Van Dijk Liverpool kasoo muuqday, waa 95 kulan muddada uu joogo kaliya xogtan lagu xeendaabay. Ninka lagu magacaabo Joel Matipna wuxuu ciyaaray 87 kulan, waa markii laga soo bilaabo dabcan muddada Van Dijk uu joogo, halka Joe Gomez asigana dabcan 76 kulan muddadaas uu ciyaaray. Waxaa muuqata marka kulamada dii la dhaho ugu ciyaarista badan muddadaas in Van Dijk uu dabcan ugu kulamo badnaay caafimaad qabkiisa awgeed. Muddada Van Dijk uu ciyaaray 95 kulan Liverpool oo garoon ku jira, waxaa laga dhaliyay 76 gool. Waxaa laga dhashay Joel Matip asigana 71 gool asigoo garoon ku jiro. Joe Gomez waxaa laga dhashay 57 gool asigoo garoomada ku jiro. Ogaada, kulamada goolasha laga dhashay Van Dijk inay bataan waxaa sabab u ah kulamada uu ka badan yahay ciyaartooydan garoonka soo muuqday. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, clean sheetka, laakiin shabaq ilaashadka, Van Dijk wuxuu qaatay 43 kulan oo shabaqiis ilaashtay, oo ay ka dhigan tahay marka 95 kulan uu ciyaaray, 43 kulan kamid ah Premier League shabaq uu difaacday. Ninka lagu magacaabo Joel Matip 87 kulan uu ciyaarana, 29 kulan kamid uu kaliya shabaqa difaaca isagoo shaxda koowaad ku jiro. Sidoo kale Gomez ugu yar, 76 kulan uu ciyaarana, 31 kulan oo shabaqiis difaacday Gomez. Marka Matip waxaa fiican Gomez markii clean sheetka la dhaho. Kubadaha jooga sare ku socda, aerial duelka, laba labada la iskula boodo, Van Dijk laguma gaaro. Premier League waa ninka ugu sarreeya, 75% kubadaha jooga sare ku socdo asiga ku guuleysto. Joel Matipna wuxuu ku guuleystaa 71%. Gomez meeshan kuma wanaagsano oo 56% ku guuleystaa kubadaha jooga sare ku socdo. Haddii la fiiriyo tackleska ama jallaafooyinka la sameeyo, Van Dijk meeshan ugu liito, wuxuu sameeyey 79 jallaafo guul ku dhahan uu sameeyey 95 kulan uu ciyaaray. Joel Matipna wuxuu sameeyey 135 jallaafo ama tackleska waxaa ku wanaagsan Matip. Gomezna wuxuu sameeyey 111 jallaafo. Markii la fiiriyo kubadaha la carqaladeeyay ama dabcan la rabsheeyay, interceptionka loo yaqaana dhex galo, waxaa dabcan Van Dijk wuxuu sameeyey 103 kubadood dabcan interception ku sameeyey. Ninka lagu magacaabo Matipna 125, Gomezna wuxuu ku sameeyey 100 kubadood. Haddii aan fiirino marka meesha ugu muhiimsan, headed clearancega ama kubadaha madaxa looga fogay kooxda, waxaa aad ugu wanaagsan Van Dijk oo 243 kubadood Liverpool ka fogay muddada uu ciyaaray. Matipna 209 kubadood. Gomez meeshan aad ugu liitaabay, 83 kubadood keliya ayuu madaxa ku fogay. Waxaa muuqata marka, daawadayaasha qiimaha badan, marnaba inaysan ka maarmin kooxda Liverpool Virgil van Dijk markii xogahan lasoo qaato. Weliba sida guud waxaa leeyahay Van Dijk marka uu la ciyaaray Joel Matip ayuu aad iyo aad u wanaagsanaa, laakiin iskaashiga Matip iyo Joe Gomez Liverpool wax badan kama filan doonto markii lagu saleeyo xogtan, inkastoo laga yaabo labadan ciyaartoy inay kooxda Liverpool caawiyaan. Idinkana aragtidiina ka dhiibtay: ma waxay Liverpool u baahan tahay Matip iyo Gomez inay aaminto oo ay gadaal u qabtaan, mise waxaa qasab noqonaysa labadan in la kala ilaaliyo oo Fabinho lagu soo dhex daro meeshaas, oo ay noqon doonto markaas Klopp inuu Fabinho ka dhigo daafac dhexe oo dabiici ah, kaasi oo dabcan Matip ama Gomez la ciyaari doono? Waxay noqon doontaa marka Klopp inuu geli doono tijaabo cusub oo hor leh. Awal wuxuu ogaayay inuu haystay hal difaac oo joogto ugu ciyaari karo iyo sidoo kale difaaci lagu kabi karo, laakiin hadda ninkii ugu muhiimsanaa kooxda uu ka maqan yahay. Haddii kow ayuu wuxuu geli doonaa aasaaska dhisidda difaacyada center back ee Liverpool u ciyaari doonaan. Nasiib wacanana Van Dijk, waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ciyaaraanka inuu helo, maadaama kooxda Liverpool muddo dheer uu ka maqnaan doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimada, qodob looga hadlayo ciyaartooyda Yurub ugu caansan, kuwooda ugu tayada wanaagsan markuu xilli ciyaareedkan 2020 2021 soo ilaado, kuwaas oo si bilaasha lagu heli karo. Waxaan wada ognahay Messi inuu hogaaminayo iyo xidigo kale oo caan ayaa liiskan kasoo muuqan doona, maadaama xagaaga dambe ay noqon doonto xagaagii ciyaartooyda Yurub ugu caansanaa si bilaash lagu heli karo. Laakiin ogaada, wax badan isbedeli karo, sababta June 2021 ma dhowo. Waxaa macquul ciyaartooy haatan qandaraaskooda gabagabo ku dhaway waqtigaas in laga yaabo inay go-aankooda bedelaan oo ay contract cusub saxiixaan. Laakiin xogtan Daily Mail ee soo daabacday waxaa lagu saleeyay duruufta haatan lagu jiro iyo documentiga waxa ku qoran oo ku aadan in xidigahan contractigooda uu dhici doono June 2021. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooydan tayada wanaagsan markaan kasoo tagno Messi, waxaa qayb ka ah rag badan oo aad iyo aad loo hadalhayo inay dabcan kooxooda caawin karaan. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo AC Milan goosh u qabto, waa 21 jir, contractigiisa xagaga dambe ku egyahay, meeshuu doono ayuu aadi karaa. David Alaba soo qaadan karnaa, asigana FC Bayern Munich u ciyaaro, dhowaan ayuu diiday contract cusub inuu saxiixo, waa 28 jir. Tan iyo markii uu dabcan kooxdan wuxuu la joogay 12-ka sano ugu dambeysana Munich ayuu qayb ka ah, laakiin kooxdan wuu isaga tagay, qandaraas kordhin wuu diiday. Juan Bernat oo garabka bidix kaga ciyaaray Paris Saint-Germain soo galay, asigana ninkan asigana contractigiisa June ku egyahay sanadka dambe.
Jerome Boateng oo Bayern Munich daafaca kaga dheelo, asagana contractigiisa xagaaga dambe ku egyahay, 32 jirkan, chance-ku kaga tegi kara Munichna aad u sarreeya. Eric Garcia waaba la ogyahay ninkan faraci dalaw Barcelona kaga baxsada, xagaagan uu aadi lahay. Xagaaga dambe waa hubanti in si bilaash uu ku aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu Man City isaga tagayo. Shkodran Mustafi soo gala liiskan, asagana Arsenal u ciyaaro oo contractigiisa xagaaga dambe dhacayo. Ninkaana sanadii 2016 Valencia waxay kaga soo qaateen Arsenal 35 milyan oo pound ay kaga soo qaateen. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Sergio Ramos, kabtanka Real Madrid, waa 34 jir laakiin weli awood badan. Juventus qalqaalo xoogan ugu jirto, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Dadka dhex markii aan fiirnay ciyaartoyda ugu caansan, waxaa soo galay Angel Di Maria, Paris Saint-Germain u ciyaaro, waa 33 jir ayuu dabcan xagaagan noqday ama xilli ciyaareedkan noqday. Contractigiisana dabcan wuxuu ku egyahay June 2021. Ciyaaryahankana dabcan wuu ka tegi doonaa Paris haddii aan qandaraaska loo kordhin. Julian Draxler asagana Paris Saint-Germain keedka dhawaan iska fadhiyay oo 27 jir ah, qandaraaskiisa xagaaga dambe ku egyahay. Waxaan soo qaadan karnaa Jesse Lingard oo Man United u ciyaaro, 28 jir ah, asigana kooxdan wuu isaga tegi doonaa, qandaraaskiisa June 2021 uu ku egyahay. Javi Martinez oo dabcan Spanish waay arag, 32 jir ah, Munich dhawaani hal san ugu daray qandaraaskiisa, ninkana si bilaash ku bixi doona xagaaga dambe. Luka Modric Real Madrid u ciyaara, asigana qandaraaskiisa gabagaba waa, 35 jir ee Ballon d'Or ku guuleystay, xagaaga dambe si bilaash ayuu ku tegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mesut Ozil oo toddobaad kasta Arsenal ka qaatay 350,000 oo pound, ninkaana asigana si bilaash ku tegi doona xagaaga dambe maadaama qandaraaskiisa gabagaba uu yahay. Paul Pogba liiskan wuu ka baxayaa, sababtoo Manchester United waxay sameeyeen contract trigger waxa la dhaho, ama qandaraaskiisa 12 bilood ku kordhiyeen, maadaama June 2021 qandaraaskiisa u ekaay. Hadda United waxay gaarsiiyeen June 2022. Marka Paul Pogba United way gadanayaan ma ahane, si bilaash kagama tegi doono. Waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Riqui Puig oo qadka dhex kaga ciyaara Barcelona. Wiilka mustaqbalka wanaagsan macalin Koeman ku xumeeyey oo chance-ku ku ciyaari jira, hadda waa loo diiday, keedka ku jira. Ninkan xagaaga dambe Barcelona si bilaash kaga tegi karaa. Waxaa la soo qaatay Giovanni Reyna, kani waa 17 jir ama Giovanni Reyna oo Dortmund qadka dhex ka ciyaara, garbaha ka duulo. Wiilkan Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto, qandaraaskiisana xagaaga dambe ku egyahay oo waxaa laga yaabaa kooxdan inay Dortmund weyso wiilka mustaqbalka wanaagsan. Waxaan soo qaadan karnaa Gini Wijnaldum, Liverpool u ciyaaro, asigana waa 29 jir Holandeesa, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Barcelona u baratumana si bilaash inay ku qaataan ama Janaayo qiimo jaban laga siiyo. Dhanka weerarka markii aan fiirnay, Sergio Kun Aguero soo galay, Man City u ciyaaro, qandaraaskiisa waa gabagaba asigana oo xagaaga dambe ayuu si bilaash ku tegi karaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Memphis Depay oo Olympique Lyon u ciyaaro, asagana contractigiisa waa gabagabo oo Barcelona ayuu heshiis hordhaca la gaaray. Lionel Messi aan soo qaadan karnaa, hogaamiyaha kooxda Barcelona, kani contractigiisa isagana waa gabagabo oo xagaaga dambe si bilaash inuu Man City ku aaday u badantay. Arkadiusz Milik oo 26 jir oo Polish ah, qandaraaska Napoli kula jiro wuxuu ku egyahay June 2021, asigana si bilaash ayuu ku tegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadanay qodobo naga qarsanaay intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.